Ilaahay wuxuu u bixiyey niman odayaala ayuu u bixiyey murankii soo taagnaa, iyagu xal wasada keenay. Intaanay xalka keeninna mandate bay ka qaateen cid walba. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya madaxweynuhu qofkii u horreeyey siiyey mandate inuu yahay. Waa aqbalay inay arrintaa galaan oo go'aan ka soo saaraan. Aad baan ugu ammaanaya, ku dhiiraday. Annaga markaasay noo yimaadeen, annana waanu siinay. Marka heshiiskaasi heshiis qaran oon muran lahayn maanta weeye. Golayaashan waxaa loo geeyuun maadaama uu heshiis dabadda ka yimi yahay inuu xeer noqdo, xeer lagu dhaqmo oo dhaqangala inay ka dhigaan. Golaha wakiilada markaa ku horreeyey dadaal badan bay galeen, cid walba way la kulmeen. Anu maalinta aan la yaabana waxaan, "War maxaad hawshan isugu badinaysaa? Ama eedka carar baan nahay," bay yidhahdeen. Stakeholderskii oo dhan iyo dadaan stakeholderlanba way la kulmeen. Qolaba wax u sheegtay dee halkaa ka qabta, halkaa ka qabta. Iyagu markaa markay isu soo ururiyeen, sidan ay u dhigeen bay ka badan waayeen. Waxaana ogaataan xeer waliba nuxur buu leeyahay. Soomaalida maamaha bay tidhaahdaa, waxaa la idhahaa cadkaasi waa cadku neefku u dhintay, waa cadka neefku halka u dhintay baa la yidhahaa. Yani waa halka dee ugu wanaagsan ee ugu mucdasan. Xeerkan labada doorasho ee sasaarka minka waa laba doorasho, tii madaxweynaha iyo tii ururada oo aan la gaadhin, dee la sugi kari waayey berigii hore ahayd in lala sugo dowladaha hoose oo waqtigu dheeraaday ayaa la iscunsiiyey. Farsamo wanaagsan oo caqligal ah ayay sameeyeen. Cid walbana way la qaadatay, xukuumaddaa la qaadatay, ururadaa la qaatay intooda badan, waxaa la qaatay axsaabtii saddexdii xisbi way la qaateen, waxaa la qaatay dadweynihii, gobolladii, beelihii, cid aan la qaadan ma leh. Marka wax muran la geliyo wuu ka weyn yahay. Khulaasatul qadiya waa intaa. Wax maanta muran la geliyo wuu ka weyn yahay, waa heshiis qaran. Inkaar baa inagu dhacaysa haddaynu xeerkaa maanta faragelino oo aynu dhabqino. Waxa weeye baarlamaanku guddi buu saaray. Guddidaas iyadoo sidata heshiiskii qaran, waa heshiis qaran, cidina may lahayn, ayay lay waafajiya xeerarka labadii xeer ee doorashada madaxweynaha iyo tii ururada ayaa markaa la iscunsiiyey. Dadaal weyn bay ka galeen. Waataan idiin sheegay, anigu waama la yaabanaa dadka tirada badan wax weydiinayaan. Waxay noogu jawaabeen iska carar baan nahay, waanay soo dhameeyeen. Halkii uu lahaa bay geeyeen oo dee golihii dhigooda ahaa waa dhigoodii. Golo labada gole ma kala sarreeyaan naba. Horta markaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado, Sheekh Ibraahimna ma hoos iman jirin. Waa qaacida taalla oo dastuurkeena ku taalla. Markay hawshoodii ka qabsadeen siduu milguhu ahaa, golihii lahaa ee dhigooda ahaa waa laba golo siman ayay u gudbiyeen. Golihiina waajibkiisu ka qabsaday. Wax canaanoo golaha loo jeedinaya maanta xeerkaa siduu uga shaqeeyey ma jirto. Waajibaadkii dastuurku siiyey xeerku u ogolaa ayay ka qabsadeen. Xaq baanay u leeyihiin inay kaabid iyo wax ka bedel intaba soo jeediyaan. Cid ka qaadi kartaa ma jirto. Dariiqu markaa qaaday waxa weye golihii curiyey ayuu ku celinayaa. Golahaasi ama uu la qaadanayaa ama uu ka diidayaa ama waxbuu ka bedelayaa. Xeerarka noocaasi marka noo yimaadaan anagu waxaanu geli jiray intaa golaha guurtooda ka soo bedeshay, ilaa intan horaa looga heshiiyo waa loo codeeyey iyada. Intaa golaha guurtooda ka soo bedelay ayaa qodob qodob la isula taagaa oo la yidhaha guurtooda saasay tire, maxaynu yeelnaa? Ma keenii baynu ku adkaysanaa mise koodanaynu qaadanaa? Golaha wakiiladu wuxuu sameeyey qodobadu muu gelin, laakiinse duuduub iyada qaynuun baa jira la yidhaahdo albaarlamaanu sayidu acmaalihi ama the house is the master of his own business. Waxa u furay inay qodob qodob ugu codeeyaan. Waxaa kaloo u furay inay iyagu iska qaadaan awoodda. Xerosaadkaaga mar baad laalaysaa, Marka experience jira, degdeg jiro, qodob xeeroosaadka waa laga boodaya, golaha isla qaadanaya. Miyaynu ka doodnaa mise duuduub baynu ku codaynaa? Markaa goluhu iska qaaday, xaqna wuu leeyahay, sharcigana ugu jirtaa. Cid ku dhaliili kartaa maxaa uga doodi weydeen? Waa albarlamaanu sayidu acmaali, waa qaacido caalami ah, waa casharadun ka faa'iidaysanay khabiirkiina weynaa ee Allah u naxariistee Qaybe. Ugu malaynayo nin Soomaaliyeed oo arrimaha baarlamaanka kaga caqorisanay inaanu
Maasha Allah, eeg, wuu qirayaa. Eeg, Isaaq waa xaqiir. Qaybe nin Dhulbaantaabuu ahaa. Adegow wixii waxaan qorqoray iyo ninkan, ninka Arab is still alive. Kaasay Isaaq ugu neceb.
Kii berigii Ingiriiskii buu joogay, wuxuu ku soo tababartay baarlamaanka Ingiriiska.
Bal ka war.
Xafiiskii uu ku galay secondmentka ee traininka ku qaadanayay baanu mar berigiina riyaalisagay baarlamaanka ayaa ninka halkiisii halkuu xafiiska ku tababartaana la geeyey. Masuuli faylkaa iyo faylkaa soo saara. Waxa waa qaacido caalamiya la yidhaha, waxa la yidhaha albaarlamaan ama almajlis sayid acmaalihi, the house is the master of this business. Xildhibaanadu iyagaa iska qaaday awooddii ahayd inay qodob qodob u codeeyaan, xaqna u leeyihin. Cid ku canaanan karta iyo xeer bay jebiyeen toona ma jirto. Sidii bay yeeleen, cod bay geliyeen, way codeeyeen. Sidii iyagu markii hore u dhigeen ayay go'aansadeen inay madaxweynaha ugu gudbiyaan. Dariiq kaluu maraana ma jirto. Labada gole mar maxay isu celin karaan? Haddii la ogolaado xeerarka lagu qoro inay golayaashu isku celcelin karaan, gridlock baa dhacaya, xeer shaqaynayaaba ma jiro. Wadada taraafika ku xidhantaba xeerarkii ku xidhmaya. Waxaa la yidhahdaa legislative gridlock. Gridlock markay gabadhu food isla gasho, Qarankuna tallaabsan maayo.
Wakaa. Waa.
Waa waxaan inagu baarlamaan maynaan hindisin, warumo badan baa inooga horreeyey, caalamka oo dhan baa leh. Waa qaacidooyin baarlamaan oo dhan ku dhaqmaan. Marka waxa weeye halkii uu lahaa bay mariyeen, madaxweynaha u gudbiyeen. Madaxweyne waxaan oo dhan de waa wax dastuurka ku yaallo, wax de lagu murmaba maaha, wax ijtihaad u baahanna ma aha. Halkanay ku qoran tahay madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu kaabid iyo wax ka bedel ku sameeyo, uu golihi ku soo celiyo wakiilada ay marka hore celiyey. Guurtidu meela ka soo gashaa inuu madaxweyne ku celiyo guurtida meela ka soo gashaa ma jirto. Waa khalad weyn oo dhacay weeye. Xeerkii madaxweynuhu la yaalaa, xaq wuxuu leeyahay inuu wax ka bedel iyo kaabid soo jeediyo, golaha wakiilada ku soo celiyo, way markaa ama la qaataan ama ay la qaadan waayaan. Aqlabiyaday ku qaadan karaanna way ku taallaa, wax dee la doodoonaya maaha. Aqlabiyadda diidmada madaxweynaha ama soo jeedada madaxweynaha ku jiiri karaanna waa wax qoran, waxaan wax qariya lagu soo shaqaynayay. Marka waxa weeye madaxweynaha waxa u bannaan uun inuu golihii wakiilada wax ka bedel iyo kaabid ku soo celiyo, uu dariiqiisa qaato. Hadday ka aqbalaan ahlan wasahlan, ama inuu ku soo seexaba sidaa uu ku aqbalo, sidaa ku seexo. Wax golo laba golo lagu muransiiye maaha, laba gole in la muransiiyo maaha. Dalku inaga curyaamaya haddii laba gole murmaan. Baarlamaanku waa mid, waa laba gole oo iskaaba. Waxa golaha guurtida loo keenay, had iyo jeer labada gole way iskaabaan. Hadduu kani qalad ka dhaco, ka kale inuu hakiyo waa hakin oo la yidhahdo niman waxaasaa soo khaladeene, jaaris baa la siinaya nimankii. Markaa tan idiin sheegaya waxa weeye, maanta qaacidada u horeysa qaadanaysaa waxa weeye guddoomiye baarlamaan xil la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada xilkaa meesha waa ka saaraysaa. Hadalkaasina waan madaxweyne qalad buu uga dhacay, insha Allah waanu saxi doonaa. Waa laba nin oo siman, labada gole midna mid hoos yimaado. Marka waxa weeye in laga fogaado in golayaasha la muransiiyo, in golayaasha la muransiiyo in laga fogaado weeye. Waxaa jiro meesha ka maqan oo jiri jiray berigii hore, gol waliba horta xeersaad buu leeyahay.
Waxa dastuurka ku qoran, xeerar ku qoran, inuu jiro xeer hoosaad labada gole ku wada shaqeeyaan fadhiyadooda wada jirka ah. Kaa mar baa la isku dayo, waxaa laga sameyn, laakiin muu hirgelin. Laakiinse kaana in la dedejiyo oo mid labada gole ka dhexeeya ku wada shaqeeyaan la sameeyo. Marka intaasumaan doonaya inaan iftiimiyo. Kow, guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jiro. Maraykanku wuxuu leeyahay laba aqal, guddoomiye baarlamaan ma jiro, waa Senate iyo House of Representatives. Golaha baarlamaanka Ingiriisku waa House of Lords iyo House of Commons. Guddoomiye baarlamaan ma jiro. Taa dadkan iftiimisana maan jeclahay. Hadduu hadalkaasi madaxweynaha ka yimina, in dib loo saxaa ayaa fiican. Saleebaan waa oday, Sheekh Ibraahimna oday buu ahaa. Odaynimadaasaan ku ixtiraami jiray oo marka madaxweynuhu imanayo, marka gudoomiyaha, marka ajnabi lala kulmayo, labada guddoon baa israaca. Protocolka waxaa le sheekha, iminkana Saleebaan baa leh. Laakiinse waa nuu simanay dooda waa nuu simanay. Saleebaan kama laha dooda, qolada kale kama laha. Marka intaas umaan idin iftiiminayay. Ra'yigeena waxa weeye anugu ma
Waa kuwa horta raggii sharciga garanaya. Maxaan idin idhi? Tuuganimada iyo beenta iyo qabyaaladda, Ilaahay baan ku dharay, sharci nool miyaad aragteen? Haddaba idinkaan markaa wada hadlayna saasaa eeg, sharcigii saasaa loogu tumanaya, rabbi ugu tumanaya ninkaa madaxweyne, madaxweyne, mudane, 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 madaxweyne, si degdega weyna. Ninkani madaxweyne maaha, waa tuug, waa beenawaas, waa qabyaaladiiste, waa dayday wey. Anigu run baan idiin sheegay, waa dayday ya. Marka Garxajisow, raggii qoray waa kuwa, waa Cabdilqaadir Jirde wey. Nin Isaaq ah oo siyaasi ah oo ninkaa ka xalaalsan ma jiro. Laakiinse dee mee dad baanu lahayn, dee dad baanu lahayn. Been idiin sheegi maayo. Waa nin Isaaq ka dhasho xalaali wuu baaba'aa, waa rogmada, ma garanaysaa? Marka maxaa yaalla? Doorasho la qabanayaa, ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Maxamuud Xaashina waxaa la yidhi waa laguu tashaday, waa inaad tashataa. Waddankaa la yidhi ha laga saaro oo ina Bixi soo jeedi intuu niman baha walayo la shiray. Anigu run baan kuu sheegaya oo mujrimka ayn hogaaminayo oo kii Cali Carab leh oo qaar idinkaa leh oo qaar kaloo uskagoo xaggana leh, adigubaad ogta. Meeshan doorasho laynoo hayaa ma jira. Ciisiya Samaroona Awdal State bay samaysteen, Garxajisna waxbuu samaysanayaa. Habar Jecliya Habar Awalay halkaad iska soo gelaysaa, ma isku soo booda dambe ilay wadda laysu maro lama haye. Reer walba ereydiisi maamul ka samaysanayaa, idinkuna degaankiina aad maamul ka samaysataan, waxaan iska qabataan saddexdan nin, ila saddexdan nin waa Habar Jecliya Habar Awale. Ma iska qabataan? Yaa maad iska qabataan? Ile waa laba nin oo Habar Jeclaya, nin Habar Awale, waxaan ina walaaqayaaye, ma iska qabataan? Ila isuma iman kartaanoo waan ogahay. Idinkuna galbeed baa degantihiin, nimankana waa reer bari, isuma iman kartaan. Garxajisna dhulkiisu goosanaya. Marka Habar Jecel xaggay u maraysaa? Hargeysa ku godoomaysa. Marka waa inay hawada wadda ka samaysataa, soo ma hadde? Ile waa la diiday in wax la wada yeesho. Garxajis tii ugu dambaysuu taagan yahay, waa hirigi waryihii buu imika gawaadhidii saarayaa. Sidee la yeelayay? Intii yarayday buurta fuuleen waadiga arkayay, dhabdhab dhabdhab dhabdhab, gabadhadii qabqabsanayay, dhabdhab ee dhoqoshay gabadhii ood weyne cabaa eega naaseen. Markiiba baash labadii naasoo walaq walaq walaq. Waar matayuub qoyey qoyeyba, matayuub qoyey ba. Miyaanay wareer ahayn? Ya, miyaanay wareer aanay ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, bal Korandhaqlena aan dhegaysano. Korandhaqle, dhaaq dhaaq dhaaq, Korandhaqle. Bal abwaankii aan ka qabtay, abwaankii.
Abba.
Abti.
Ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, kowdhi.
Waa garta abtiyo.
Horta abtigaa, ninkii aad abtiga u ahaydeen ee dilaalka ahaa ee Buur Madow, marba niman Dhulbaantaa buu Nairobi iyo Nakuru meel ay ahayd ma garanaye.
Hay hay.
Ayuu isla soo sawirayay, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ninkii kontaraad buu soo qaatay oo la doonayo inuu de wuu daalayo, siduu weegaalaysanay wadkeysan kari waaye waloo kala dhashay baashi.
Hay hay.
Wuu isdhiibay ninku, maqajaan iyo waxa ugu yeedhay buu isu dhiibay.
Marba yaro qandaraasuu Dubayda ka qaatay, odagu Carab aad buu yaqaan.
Haye, markaa Bakistan iyo waxbay daba taageen. Markaa midda kale, garaadadii waxaa la soo hadlay ninkii hilib ceedhin.
Haye.
Garaadadiina way ka aamuseen. Dhulbahante messagekaasaad gaarsiinaysaa. Way ka aamuseen garaadadii, wax ka soo tashanaynaa bay idhahdeen.
Maya maya, dee wadanku waa saa weeye. Horta abti gaaliye Aaladda iyeenta ku jirtaba waa salaamaya.
Wado.
Mid yaroo codsi badan soo qorayaan arkayo, malaha hadalkiisa suldaanku khalad u fahmay oo Cumar hebel baa ugu qoran, war bilaa bloog baa lay saaray, taageeraha aaladdana waa ahaano oo dhowr jeer codsi blogga laga qaaday. Horta ninka blogga laga dhufto.
Iyo abti.
Mid yaroo blog iyo waxaad saartay oo taageerayaasheenna ugu waaweyn ahaa, warrada xaqdarro allaha kaaga dhiga, ogaanaga gusinayna aaladda xalaala waa laga qaadaya blogge.
Dee Buur Madow buu ammaanay abti, Buur Madow buu ammaanay dee.
Ha ha, halka war laydinla ciyaarayay buu yidhi toobadka hiye.
Abti, ninka mabaadi.
Mahiiga amaano, mahiigaan, mahiigaan baa maantana mahiigaan amaano, hadda mahiigaan amaanaya.
Ammaan miigeende waa ku sidee?
Ha, marka horta abti, xaaladdu waa boqol boqol. Wadankiina anigu maanta waxaan u arkaa dastuur yar oo lagu buuqay oo la yidhi waxaan dee cidiba niman mooryaano oo waagii horena dowladda riday oo odagii masiibada ahaa ee Aadan Madoobe, odayaa xildhibaano, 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 ha waa ansax, ha ansaxa. Meesha gaar iyo faralaa baa la iskala daalay ee tuuganimo meesha dowladda kama jirta xamara, ma garan.
Waa gartay.
Isku duubidii dadka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maantay kala dhantaaleen. Maxaan ku dhahay, sida madaxweynihii hore ee dalkuna uu soo qorayba, aad iyo aad baan noo bogaadinayaa madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weligii mukaramka ahaa. Xasan iyo ikaarihiisa uu watana, Xasan idaacad dan buu Aljaziiruhu war siinayay oo uu lahaa anigu badba uma diidanayna, aniga maa laysoo maro ninka ku hadlaya, aniga maxaa laysoo mari waayay baan Xasan uu layf ku gudbiyey. Waali iyo miiqab Xasan midda dalka ku hogaamin maayo inta iftinkaa in dalka ninkaasi Ilaahay qof yaqaan kolley maahee, intaan cuqubada ummaddu ka soo ifbixin Xasan dib ha isugu noqdaanu leenahay, sidaan dalkuma hogaamin kare. Laakiin taa weeye. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa igii Muuse Juudaan ahaa inuu Burco iyo Hargeysa labadaba dagaal uu ka humayo oo uu shacabka intuu hadhay doonayo isoo xasuuqo. Qolada Garxajista waxaan leeyahay, warsalo darad guul hol yaqaan baa ahaydeena, waxa guriga Moorgan ugu daata, madaxa ka soo qabta, labada lugood iyo madaxa iska soo xidha Muuse Juudaan, kadibna heeg ha loo dhaadhiciyo. Dad awoodeeda Garxajisa waa tiina, ninka heeg ha la jii. Wax doorasho laydinku maqanya, see u baridaan? Ma inaad baridaan baaba ceebaba wallahi, inaad baridaan waa maaha wax suura. Inan yaroo saraka ka hadlayso Fariida Bilan, Bilan Maxamedaad baan u salaamaya hadday maqlayso. Ninkaa Muuse Juudaana iska dhiciya, caadi waxay ku dhacday weeye, ninkaa la iska qabto. Profesorkii Amarana halka waa ka salaamayaa. Dadkii Ciise iyo Galadiirsada qaaliga ahaana waxaan leeyahay, berihiina iyo aayihiina ka tashada. Dalkii maanta intii ugu dambaysay Xasan Buste iyo Aadan Madoobe kala yaaciyeen, iyadoo dhug iyo madaxa la iskaga garaacayo bastoolo dabadeed. Baraha bulshada waa ku arkaysaa baarlamaankii baarlamaanna ma ahayna wixii de meesha waagii la geeyey. Ilaahay saasoo ansax ku yahay. Waxa la ansixiyey iyo wax la kala goostayna midna war uma hayno. Dooni dabku wuxuu saaran yahay waalan. Marka dalkaba anigu waxaan leeyahay, Soomaalidu ha la barido, Ilaahayna ha laga boqo, alla bari iyo toobad celin badan Soomaalidu ha samayso. 34 sannadood baynu jaho wareersannahay oo maalinba tuug baa isteerinka inoo qabanaya.
Maalinba marka mid wacan aynu helana, markiiba waa laynaga dhashushadaynayaa oo liin baa laynaga tuujinayaa. Koobkii caana aynu shubanaba liin dhanaan baa lala dul taagan yahay oo liin dhanaan baa lagu tuujinayaa. Dalka maanta intii u dambaysay maanta waxaase kala dira. Marka reer walba gobolkiisa ha ku ekaado. Wixii maanta Muqdisho ka dhacayna waanu cambaaraynaa, wax suuragalana maaha. Khiyaamo meel la ka socon mayso, reer reer ma qabsan karayo.
Midda kale eeg abtiyow, abtiyow, mid baa taalla eeg. Ismay odhan eeg, waa tan laleeyahay dastuurka waxaa loo bedelayaa nin iyo cod. Kumay tashan. Hadda eeg ummaddu maba noqon doontaan ummadda kale. Raxan weyn buu madaxweynuhu ka soo bixi karaa. Bal hadda eeg, isumay geysan, waayo qabyaaladan weyn imika waxaynu ku qaadaynaa weerar qaawan, baashan qabyaaladda la yaabo.
Maya, maya, qabyaaladda waa la iska anshaxo. Qabyaaladda waxa weeye waa ta halkaa ina dhigtay. Qoraxda duhur joogta iyo qaangaadh dayaxoon ahayn qiimaha nuuruma sino iftiin kala qaalaysane. Murtida qodobaysan iyo tusaalaha qaata oo sidaasay qarannimo iyo qabiilkuna kala yihiin.
Nacam.
Miyaa qoloqolo iyo reer qabyaaladina anfacdaa?
May.
Dadkii qaaliga ahaa miyuu qaybsami karaa?
May.
Miyaa qiimiyo xusuus qaraxan lagu jiri karaa?
May.
Miyaa se qabqablaha dagaal bulshadu iska qaban karay?
Waa iska qaban karaan, waa iska qaban karaan. Imika waxaan
Iyo Xasan Busto kale.
Hadda mus eeg, imika abtiyo dhegeyso, waa saddex nin baa waqooyi waalaya.
Mid Ilaahay kayfiya weeye. Badaba ma diidani buu yidhi, badaba ma diidani, aniga laysoo maraabay ahayd buu yidhi, xalay ku qudbaynaya Xasan.
Bal ka war.
Dhumashahan arkayno oo dhabarku muuqanayo iyo hinta iyo xaaska meesha laga wada baarlamaanka meesha la isugu geeyena maanta Sheekh Aadan Madoobe hoy xildhibaano, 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 saasuu ku ansaxay xildhibaano. Aabbaha xildhibaanadiisii wasnay kadabkaa gooyi dee la egyahay oo dalkii iyo dadkiiba xaraashaya. Nacadi ha ku dhacdo Aadan Madoobe iyo wixii meesha ugu xarooday bay maqlaysaa. Halkaana aad kaga hortaga ninkaan Muuse Juudaana oo gabadhaa yara Bilan, Bilan, gabadh yaroo Garxajis oo saaka hadlaysa oo Fariida. Bilan Maxamed waa salaamaya. Taa yar ku daba fayra dheh iyo oofureen. Haddii dee ninka oofureen maqlayana aad iyo aad baan u salaamaya ninka ugu gala guriga Moorgan.
Sax, waa siday tahay.
Sidee suuragal u tahay Hargeysa 99% idinku aad leedihiin in xarshi ka soo jeeda uu idinka ilaaliyo?
Bal ka war.
Cashuurtiina ku noolaado.
Bal ka war.
Marba gidaar madaxa idinku dhufto.
Bal ka war.
Wallahi inaydan sharaf iyo cisho midna helayn haddaydan iska qabanin qaybtinka. Iska qabta junuud iyo koronka iyo musujuudaan. Saddexdaa iska qabta, inta iftinka iska qabta.
Abtigaana wuxuu wadaa imika dagaal buu doonaya inuu, abtigaana dagaal buu doonaya inuu Burco ka rido mujrimka.
War Burco iyo Hargeysa labadaba ummadda lagala baxo xaasaska, labadaba way ka ridayaan, labadaba maatada lagala baxo inta iftinka. Hadhow lagama sheegin horanina, wallahi labadaba way ka ridayaan, kala baxa xaasaska iyo caruura. Ilaahay bay igu tuulooyin 94-tii yidhi maaha daaqadaha xidha. Waa 2 saacadood daaqadaha la xidho. Kulla maanta qalinka idiin haya iyo isteerinka.
Wallahi waa wallahi waa xoolo, waa xoolo.
Dad idinka naxaya maaha, beri horaa laydin gatay. Soo ceshada nasabada iyo sharafka idinkoo soo wada duuban oo aan reer hebel baydan odhanaynba. Sacad Muusow inta nadiifta ah ee dee oramada gudaha ka madax bannaan ku yaaca. Ka soo rida kadabkii go-aas meel daran iyo reer maskooda ugu wadaa.
Waa run.
Alaama alla keli iska anshaxa waxa oo iska qabta.
Waa gartay abti.
Inaa lilaahi weyna. War waa maxay? Waa falwadareede dadkiiba falwadareed baa lagu dhistay dadku dhistaa yaa dadkoo dhan baa Nigeerigu maray. Yaa waa yaabanahay, qof inta sheegi karaa ma jirin. Yaaba yaabti wallahi la yaab.
Wallahi.
Ya ceelkaa Xamarna maanta dee wixii yaraa ee kabkabkaa ee Soomaaliya isku hayay maanta la kala diray. Nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa yar gaara ka qabsado, dowladii ma jirto, Ilaahay buu ogyahay. Dib baa looga bilaabay intii warkay sheegi jireen, saakaa toos loo gala.
Waa gartay.
Fantasharo fil ard.
Bal badii baaba lu haystaa, xeerar bay samaynayaan miyay waalay? Hadhow xeerarku haynoo dambeeyeen, xeerarku haynoo dambeeyeen inaynu baddeena soo dhacsanno miyaan ahayn?
Maya, karisma yaa ku murudlaa baa leeyahay.
Wallahi.
Yaa ku murudlaa karisma.
Ya.
Kana ku madaxweynaba.
Wallahi waa cajaa'ib, waa cajaa'ib.
Kii laafaha lahayd hog faale.
Ya.
Anaa la kacay. Yaa dee ninkii Imaaraadka baa daba taagan, marba konteenar ku xidhanayo, marba bugaag igu hanjabaya. Ya markaasi marba isagoo il bararan iyo isagoo gacan loogu soo duubay noo imanaya madaxweyne jinaab.
Wax jinaabaysan baa dalka haysta, jinaabaysan oo saqajaana.
Sax.
Alaaba Ilaahay ka haysa. War dalka iyo dadkaba la federeeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Kaa yar block-ga ka qaad, kaa yar block-ga.
Magaciidee?
Waxaa qoraalka hadda meesha ka arkaysaa, magac buu leeyahay.
Maanaa garanaya de, way wada baloogan yihiin ummaddu bay.
Qoraalka hore ummadda horta wixii calaasha keenay ee Nigeria ka nabad gala waa ka dhaafay.
May abti, abtiyo, anigoo danahaygii seegay oo u soo toosay oo abtiyo wacyi gelinaya ayuu isna entertainment iga dhiganaya. Eeg eeg, waxyaalaha aanan qaadan karin entertainment ayuu moodaya inaan ahay.
Laa ilaaha illa
Anna danahaygii baan u seegay, wanted baan u noqday, markaasuu brikinaas ila soo doonanaya.
Wallahi, wallahi, wallahi wanted baad u noqotay oo inaadan intaa share iyo like toona inaadan aqoon ba wallahi.
Walla iga tahay obel waxaanay ka hadlayaan iyo
War iska aamuniyo, Ilaahay dartii tabliiq wacyigelin.
Wacyigelin taqriiba.
Ku jira badbaado, ha badbaado umadeed, badbaado umadeed, dal iyo dibadda wallahi ku jirtaa.
Waka markaasuu ila soo doonanaya entertainment iyo brikinaas.
Waa digniintii u dambaysaa, digniintii u dambaysaa.
Haya, magacii iisoo sheeg, magaciisa ha dhowto wuxuu ugu jiro.
Haya abti, Haya abti.
Waay. Aad baad u mahadsantahay abtiga inooga. Wallahi billahi, Nigeria miidhan baa la daba taagay. Se waxaan noo soo qabanayaa Mujaahid Kurkariye, Mujaahid Kurkariyaan soo qabanaya. Gaashaha baan idiin soo qaadanaya ayaa.
Suldaanow.
Haa.
Wariya Maxamed Suldaan, meel walba way ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan way karkaraysaa, si fiican bay u karkaraysaa, alxamdulilah. Siduu Ilaahay ugu talagalayna way u bislaanaysaa.
Waa garta.
Waxaynu ka bilaabaynaa horta ninkii Muuse oo hadlay.
Waa garta.
Wallah.
Bal adeero, waxaan doonayaa adaa ku hayste, waxaan doonayaa inaad u sharaxdo wixii Muuse ku hadlay iyo wuxuu u socday, inaad aad u sharaxdaan doonayaa reerkeenna meesha ku jira. Taas waa teeni. Waxaan doonayaa inaad qodob qodob ugu dhigto, aad fahansiiso.
Dee horta waa wixii Ilaahayna garasiiyo aan ka fahnay baynu u sharxaynaa, aynu karkarsanaynaa ee nafteena aynu ku karkarsanay ayaynu baynu gudbinaynaa.
Nacam adeer.
Wixii aynu dee horta waxa Ilaah baa caalam qayba sida wax u dhacayaa sida, laakiin hawadu sida ay u socoto iminka roobku markuu Ilaahay soo curiyo, dee wuxuu kutusayaa roobkaasi halka uu ku da'ayo, inuu shuux yahay, inuu bahal dee roob maasha Allah yo lagu nagaadayaad halkaa xilka ka akhriyaysaa. Deen waxaad oranaysaa xilligaa xilligeedii kale duruurta noocaasaa timid, markaa reerku waa ku nagaadayaa sanadka dambe. Haddii kale waxaad oranaysaa iska daaya, waa shuux yare, waxba yaynu guurguurine. Macnaheedu markaa waxa weeyaan mashaakilkan iyo waxyaalaha socda sida waynu qiyaasanaynaa inta culays ay leeyihiin. Horta Muuse markaan akhriyey shalay toole cajaladiisii, meesha wuxuu ku arkay inaanay mucaarid aanu jirin. Waxaana ma maqli jirtay lafa maroodi ayagaa laysku jebiyaa. Waxaana uu samaynayaa hadaladii ay odhan jireen, yani weliba ninkan wuxuu ku dagaalamayaa hadallada suuqa oo ah waa marka iyagii go'aan ma yeelayno, ma dhici doono, markan anagaa qabsanaynaa. Dee markaasi waxa weeyaan wax horta si uu ku korleeyaho waa marka iyagii iyo waa markoodii. Dee ayagu xarfad bay ku sameeyeen, ama jeegaalaha isku shubtay ama aaga sugtay ba taanaa xaq baa lagu aqriyo, xusbi baa lagu siiyo, ciidamaa laskugu kiintaro, heesaa laguu qaado, qaran baa lagu yidhiyo, kaarbid cas baad aamintayo inaad adduunka aad ka mid tahay ayaad iska dhadhicisa. Waa nin aan guursan oo aan weli gabar arag oo aan waxba dhalin oo aan guri gelin oo iska guursaday oo yidhi aniga waxaad igu yeedhaadeen nin reerle baan ahado, odaygii reerkaygu yeedha oo meelay ma jirto, guri ma laha. Marka dad waxaynu nahay qaran iska jeclaaday ee adduunkale ka jirin. Marka dadku hadday sidaa u dhaqmaan, waa in lagu karbaashaa wixii ayagu ay aamineen ee khiyaaliga ah. Waata uu keenay haddii ay odhan lahaayeen masalanba, waryahay waynu soconnaa inaynu dowlad noqono, Ma noqon karno. Wixii intii yareedna way kala daatay, qabaayil baynu ahay. Hadda reerba markii horena innaga ayaa dalkan kusoo dagaalamay oo Siyaad Barre la dagaalamay, markii dambena innaga hadda reeraha kala khasabnay, SNMna nagulamay jirin. Wara habraheenani markaaga qaado, markayga qaada, markaana hagbad baynu qaadanaynaa. Ciidankeenana intaasa leeyidiguna intaas qalaylka iyo qayrinka lagu qaybsado. Horta waxaan maanta maba dhaceenba, laakiin sultaano war libaaxa hana ceebeenina, kaa dhimay kugu dhimay, waxa weeye qaran baynu nahay, inagu dadka kale waynu ka duwannahay, cod baynu qaadnay, hafti baynu qaadnay. Waa waxaa hantigaraynaya waa khiyaaligii ay markii horeba layskugu akhriyayeen. Muuse aanu soo daadego. Muuse wuxuu yidhi nimanka mucaaradka waa kuwa ku oranaya gar iyo gardarraba haddiina laka helo xataa ma aqbalayno. Hadda sida loo yeelaya halkaas markay baashu marayso already horta Muuse doorasho waa qabanaya, laakiin goor buu qabanaya. Goorta uu qabanaya waa goor diyaar noqday ciidamada. Horta waa recover waa inuu sameeya ciidanku, joojiya, dib u habeen ku sameeya. Ninka la yidhahdo Taani ma bedeli karo. Taani wax badan badan ayuu og yahay, sir badan baa ku jirta. Ninka Taani waa ninka wadanka xukuma, laakiin Muuse moodaya inuu ciidanka xukumo. Ninka jabayna waa Taani jabiye ciidanka. Hadda waa yidhahda Muusa ka dambeeye, Muuse ha madaxweynaha noqdo, waayo waxaad arkaysaa haddii uu awood leeyahay Taani baa la cuni lahaa. Lama cuni karo Taani. Taani waa nin samaystay ciidamada intii hadhay, hubkii ugu fiicnaa, dadkiisii aan ka dhiman urursaday, reer kalena dabku iska saaray, reerku islahaa dowladnimada inay ciidanka way kugula challenge garaynayaan iyagoo janaladoodan iyo waxaan waxa weeyaan xaggaad gelisa dabka geli, shoolada geli, qaar ha la xidhido, qaar ha la dilo, qaar ha la qabto. Halkaa horta ayagu minuska ay ku jiraan inta soo firdhidana haya doqbarkeen taa ku jirin. Markaa horta nimankaa dhankaa dhanne halkaa horta iga riya. Maxaa ii soo haray? Nimankii doorashaanu rabnaa waayahay. Horta ciidanka inoo dhis. Ciidanka markaad aynu soo habayno ciidanka, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay hub baan u baahanahay cusub, waxaan u baahanahay tactica cusub, waxaan u baahanahay training cusub, waxaan u baahanahay experience rag badan oo yaa isii karaa. Waxay siinaya Ethiopia ay siinaysa oo ii ballan qaaday. Haye, dhaqaalaan u baahanahay. Haddii la odhan jiray Muuse Handaraab, markan waan furayaa khasnadaha oo dhaqaalaha ayaa siinaya. Dhaqaalaha waxaan siinayaa habartan Garxajis iyo habartan kale ee Habar Jeclo. Oo maxaad siinaysaa? Madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintooda ayaan mashaariicda aan furaya oo aan hudheeladoodii iyo mashaariicdoodii baan u yara furaya. Dadku iminka way gaajaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, dhaqaalihii waa ku adag yahay, waxay u baahan yihiin meel relief ah. Intaa markaan isla helo dekedan iyo baashanna waan ka dhabaynayaa. Oo waa kii yidhi Xasan Sheikhna uu hadlay, isaguna uu meerkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo wareego, wuxuu ku leeyahay annaga iyo Soomaaliya anaga dhex gudaheena aan wada hadallo. Marka halkaa waxaad aragtaa inuu ninkan diyaar buu noqonayaa, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dhaqaale oo Imaaraadku bixinayo, hadday noqoto markaa farsamooyinka raggii dadkii la gelayey iyo meelihii laga gelayey. Tan kalena waxaa la sukuur laga dhigayaa horta marka ugu horeysa inaanan Hargeysa iyo aageedaas iyo buur Gacan Libaax dambe iyo inaan la gelin, waayo nimanka mucaaradka waa la arkay hal mar bay dagaalkoodii Gacan Libaax waa halis bay ku noqotay Muuse, dhib bay ku noqotay, waayo waa duleedkii Hargeysa, saasay uga soo shaatagaan. Haddii laakiin ay Daala iyo tegayaan iyo Surad iyo dhunkaa iyo Ceergaabo iyo I don't mind. Awalba Ceergaabo iyo anigu waxba waxaan geeye mooyaane waxbaba igama soo gelin. Bar horaaban 30 sannadood ban ayagaa si ka jecele, anigu mama baahniba Ceergaabo, waayo ku ursingelin aniga kuyi horta iska taga.
Kuwan Habar Jecladan iyo Muse Ismaaciilkan iyo Habareebisaalkaa degana, war iyagaana jecele, inaguna ma jeclin, maba u baahninba.
Waan gartay.
Waxaa mindsetka xagga dambe maskaxda ayaynu yara akhriyayna. So markaa laakiin Hargeysa iyo gaarkeeda waa inaan awoodda aan awood adag aan ku sameeyo ciidanka oo mar dambe aanan buulashaa laysoo gelin. Waxaan aan wado adduunka ma ka dhacdaa doorashadan? Waan qabanayaa, waan sharaxayaa, waan boodayaa, anaana helay. Ma dhacday hore? Ma ka dhacday? Hayo, Afrikaan baynu nahay, Afrikay ka dhacday. Adee meel fog ma tegin, Jabuuti ba 40 sannadood sidaa lagu hayaa. Xisbiya.